أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Baabu maa yuqaalu lizawj, zawjka wixii loo odhanayey wax guursaday, bacda caqdi nikaax, nikaaxa marka la xidho gadaasheed, caqadka markuu dhaco wixii ka dambeeyay, wixii loogu ducaynhayay qofka wax guursaday yaa lagu barahaya insha Allah. Asunnatu, sunnada waxay tahay an yuqaala lahu, in loo dhaho zawjkii, baaraka allaahu laka aw baaraka allaahu calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. In sidaa loo dhaho, waxaad dhihi baaraka allaahu laka wa jamaca baynakumaa fii khayr, ama waxaad dhihi baaraka allaahu calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr, Allah kuu barakeeyo, aw baaraka allaahu calayka, adiga Allah ku barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, adiga Allah ku barakeeyo, way kala tahay. Wa jamaca baynakumaa, labadiina lamaanaha noqotay Allaha kulmiyo, dhexdiinna Allaha kulmiyo, fii khayr, khayr Allaha idinku kulmiyo, wanaag, alamru bilmacruuf iyo annahyu cala lmunkari iyo ixsaan iyo wada noolaasho wanaagsan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuqaala, in loo dhaho, likulli waaxidin, mid kastoo min azawjeyni, labadii isqabtay ah, labadii isguurtatay, mid kastaba in loo dhaho baaraka allaahu likulli waaxidin minkuma fii saaxibihi wa jamaca baynakuma fii khayr. Mid kastoo labadooda ah sidan waa loogu ducayn karaa. Ducadii hore xagga hore zawjkii gaar kaga ahayd, xagga dambana caan ba ahayd, labadoodaba way jamcinaysay. Tan waxaa weeye horta horeba jamcigaa lagu bilaabaya, qeybta hore iyo qeybta dambeba labadiiba waa loo wada ducaynaya, midkii la arkaabaa gooni loogu ducaynaya. Baaraka allaahu likulli waaxidin, mid kasta Allaha barakeeyo oo minkumaa labadiina isguursatay ka mid ah, fii saaxibihi, saaxiibkiisa uu la saaxiibaya Allah u barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, dhexdiinna Allaha kulmiyo, fii khayrin, khayr Allaha ku kulmiyo. Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, labada saxiixooda, can Anasin waxaan ka warinay radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu yidhi licabdiraxmaan bni Cawf, inuu u yidhi radia allahu canhu, xiina akhbarahu, markuu u sheegay nabiga, akhbara Cabduraxmaan hu nabiga markuu u sheegay annahu asaga tazawaja, inuu guursaday, markuu u sheegay, baaraka allaahu lak ayuu ku yidhi nabi sal alay slam, Allaha kuu barakeeyo. Akhrajahu lbukhaariyu fi nikax wa Muslimu fi nikax wa Malikun fi lmuwaطa wa Abu Dawuud fi nikax watirmidiyu fi nikax wannasaa'iyu fi lmujtaba. Warawaynaa warinay fi saxiixi ayضa, xadiidkii saxiix ahaa, fi saxiixi, fi saxiixi lbukhaariy waxaan ku warinay ayضa noqday annahu sala allahu alayh wasalam qaala lijaabirin, inuu u yidhi radia allahu canhu, xiina akhbarahu, markuu u sheegay annahu tazawaja, inuu guursaday, baaraka allaahu calayka buuri, Allaha ku barakeeyo, guurka baraka ka qaad, barakaha kaa dulmarta wey. Akhrajahu lbukhaariyu fi dacawaat wa Muslimu fi ridaac wa Abu Daawuud fi nikaax watirmidiyu fi nikaax wannasaa'iyu fi lmujtaba. Intaaba way wada wariyeen. Marka rawayna fi saxiix, marka noqon fi xadiidi saxiix, xadiidkii asaxay bay noqon, intaasoo culamaa agtooda ku asaxay. Warawaynaa, waan warinay, bilasaniidi, asaaniidii asaxiixati asaxday, fii sunani Abi Daawuuda, Abu Daawuud sunankiisa ayaan ku warinay, watirmidiyi wa sunan Atirmidi wabni Maajah wa sunan Ibni Maajah wagayriha, iyo kutubo kale ayaan ka warinaynaa, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu idaa rafaca, haddii uu u tahay, idaa rafaca alinsaanu, kaana wuxuu nabigu idaa rafaca alinsaanu, insaanka haddii uu guursado, haddii uu isgaadho oo qofkii uu reeroobaa laga wada, ilta'ama wattafaqa yaa lagugu fasiri doona. Hadduu qofku isu dulmo oo u iswaafaqo, macnaha hadduu lamaano yeesho wey, guursado un weyo macnuhu. Ay idaa tazawaja waaba lagu fasiraya, markuu guursado, qaala wuxuu dhihi jiray baaraka allaahu laka, adiga Allaha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, adigana Allaha ku barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, labadiina Allaha ku kulmiyo, fii khayrin, samo iyo wanaag. Qaala Tirmidi xadiid xasan saxiix. Ducadaas uu ku ducayn jiray nabiga, waa taa soo martay una sheekhu fiqi ahaan, muqadime ahaan uu kuu siiyey. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud fi nikaax watirmidiyu fi nikaax wabnu Maajah fi nikaax wannasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla wabnu Sunni fi camali alyowmi walleyla. Xadiid saa wey. Rafaca waxaa weeye ijtamaca, qofku markuu kulmo, walta'ama, isu dunmo, wattafaqa.
Uu iswaafaqo, macnaa markuu reerooba wey. Intaaba dee ijtimaacu reer buu la kulmay weye, reer buu u dulmay weye, itifaaqu cid bay iswaafaqeenoo yani isqaateen wey. Rafa'da macnaheeda saas. Faslun. Wayukrahu waxaa la kohdaa an yuqaala lahu ninkii guursaday in loo dhaho birafaa'i walbaniin in loo dhaho. Waa carabtii hore waxay ku ducayn jirtay wey birafaa, macnaha reerow iyo walbaniin wiilal, birafaa'i barwaaqo iyo walbaniin wiilal saacan wey. Waa duco iska duco ah, laakiin jaahiliyadii xaggeedii ka socoto, maadaama jaahiliyadii waxay meerisay ay ahayd waa laga takhalusaya, wax fiican oo waxyiga uu kusoo degay yaa la qaadanaya. Wasayatii waxaa iman doona daliilu karaahatihi, ka asaga inuu karaaha yahay daliilka kusoo arooray ayaa iman doona in shaa allahu tacaala. Xaguu ku iman doonaa? Fii kitaabi xifdi lisaan, carabka oo la dhowroo la ilaaliyo kitaabkeeda, kitaabkii alkaa-ini ahday fii aakhiri lkitaab, kitaabka asaga ah ee adkaarka aakhirkiisa, kitaabka adkaarka ah meelaha u dambeeyo yaa kitaab cunwaan ah la keeni doonaa oo la odhan doono kitaabu xifdi lisaan, lisaanka xumo oo dhan in laga xifdiyo, kaasaa lagu dhex sheegi doonaa inay karaaha tahay in la isu dhaho, laisugu tahniideeyo birafaa'i waalbaniin. Waa wiil iyo caano wixii la dhihi jiray way Soomaalidu, wiil iyo caano la dhihi maayo, sidana la dhahaya, ma garanayso. Reer magaalkuna awguuriya wax la dhahan ka maqli jiray, awguuriya, awguuriya macnihiisa ma fahmi. Wاrafaa bikasri ra'yi wa bilmaddi huwa alijtimaac, kulanka wey. Marka maxaa sunno ah? Labada zawj mid kastaba baraka in loogu duceeyo, si fiican inay u wada joogaan o u wada noolaadaan in loogu duceeyo yaad fahmaysa. Marka aqwaashii hadda aan soo marnay iyo axaadiistii taasaad marka ka fahamtay nabigu saxaabadiisa inuu yani ihtimaam adag siin jiray oo uu jeclaa oo xaalkooda la socon jiray oo baari jiray oo markay wax ka hadlaan uga ducayn jiray oo saa inay ahayd. Wixii qowl iyo ficil jaahiliya diin la-aan ka soo jooda oo sharciga aan ku sanaysnayn, ducaba ha ahaadee, tahniyad iyo farxgelinba ha ahaadee, qofka nolosha cusub ee farxaddeeda lala wadaagaba ha ahaato, waa laga takhalusaya, sharcigii yaa la raacaya. Baabu maa yaquulu zawju, wuxuu odhanayo idaa dakhalat calayhi imra'atuhu, markay usoo gasho naagtiisa, leylata azafaaf, arooska habeenkiisa, habeenka ay naagtu aroos ku tahay kow markay usoo gashay kulmaan, wuxuu samaynaya ayaa lagu barayaa. Dhangad intuu gaata garaaci maayo sidii Soomaalida oo kale, ul buu ku bilaabay, saas reemiyuu ahaan jiray, shaydaankaa la kicin baa lagu lehay. Yustaxabu waxaa la suneeyaa an yusamiya Allaha tacaala, Ilaahay inuu magacaabo, waya'khuda binaasiyatihaa, foodeeda uu qabto, awala maa yalqaaha, markuu la kulmayo bilowgeeda, wayaquula uu dhaho baaraka allaahu likulli waaxidin mina fii saaxibihi, wayaquula macahu, kaasla jirankiisana uu dhaho ma sayati ma rawaynaahu uu ku dhihi doona. Bismi illaah baad leedahay, foodaad qabanaysaa, tinta madaxa xaggiisa hore ku taallo yaa naasiya la yidhaahdaa wey. Marka hadda tintii laftirkeeda soo jeed macnuhu ma ahee, halkaasaad un gacanta saari wejigeeda ah oo fooda ah, waa meesha waxaa la caqliga maskaxda qofka xukunta meeshay fadhida wey, meesha ayada halkaas fooda ah maskaxda qofka hagta aslanba ee xikmada iyo caqligu uu ku jiro halkaasay ku jirta. Nasfacan binnaasiya, markuu Ilaahay naasiyatin kaadibatin khaatia saasuu Ilahay u cabirayay naasiyada ayada. Waayo hadda culumi ay gaadheenba weeyo, ninka markuu intuu waasho nin wixii la arkaaba dilhay u noqdo, intay camaliye qalooye ku sameeyaan bay meeshii bixinayaan maskaxdii halkii ku jirtay, bas qofku wuxuu iska noqonayaa qof oo qofkii gacanta qabtaba iska raacayo, waxba aan gacan fidinayn buu noqonaya. Marka halkii ayada ahayd ee qofka laga xukumayaad yaad gacanta saari, adkaar iyo allabari waxyi Nabi Maxamed kusoo degay ah yaad ku akrinaysa. Maxaad dhahaysaa? Baaraka allahu likulli waaxidin mina fii saaxibi, Allah isu kaana barakay. Markaasuu haddana uu akrinayaa waxaa soo socda xadiidkii nebiga kusoo arooray. Wayaquulu macahu maca dalika maa rawaynaahu, waxaan warinay bilasaniidi saxiixa, asaaniiddii asaxday, fii sunani Abi Daawuuda wabni Maajih wabni Sunni wagayriha, intaas kutubahooda asaaniiddii asaxday een ku warinay wixii ahaan uu odhanaya maa rawaynaahu bilasaniidi saxiixa, abtiradii xadiidii asaxday wixii aan ku warinay ayuu odhanayaa. Xaggee? Fii sunani Abi Daawuud ayay ku asaxday, wabni Maajah wabni Sunni wagayriha.
Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi wuxuu laga warinaya. Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi, can abiihi buu ka warinaya, aabahuna can jaddihi buu ka warinaya radi allahu canhu. Can inabiy ayuu ka wariyey jadku sala allahu alayh wasalam qaal: idaa tazawaja axadukum, midkiin hadduu guursado, imra'atan haweeney, aw ishtaraa ama uu soo iibsado, khaadiman hadduu soo iibsado, falyaqul ha dhaho: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Saasuu odhanaya. Idaa tazawaja axadukum hadduu guursado imra'atan aw ishtaraa khaadiman, khaadim adeege uu soo gato ama addoon buu khaadimku iskaba noqon karaa. Hadda khaadim wax kaleba ma dhahaan, addoonkun bay khaadim ba u yaqaanaan. Hadda wey dadkan hadda khadaamiin baa tii laleeyahy, waad khaadimaysaan, waa iska yani xorba ha iska ahaadeene, ayagu carabtu ereygaa markay idlaaqayaan addoon un bayba ka wadaanba. Hadda anta khaadim hadday ku dhahaan bas waxay kuu reebteen ma laha, ama iska yara cabso ama falgal samee. Falyaqul ha dhaho: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha caleyh. Ilah waxaan ku weydiisanayaa middan khayrkeeda haweeneyda ah, wa khayra maa jabaltaha waxaad ku dabacaysay calayhi maagaba khayrkiisana, wixii guhaada ood ku abuurtay khayrkiisana waan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika min shariha, sharteedan kaa maangeli, wa shari maa jabaltaha calayhi, waxaad ku guhaadaysay ku dabacaysay shartiisana waan kaa maangelay. Wada ishtara hadduu soo gato baciiran rati, falyakhud ha qabto bidirwati sinaamihi, kuriskiisa baarkiisa ha qabto, kuriska meesha u sarraysuu qabanaya. Walyaqul ha dhaho mithla dalika, saas oo kale, oo allahuma inii as'aluka khayrahu wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min sharihi wa shari maa jabaltahu caleyh. Hadduu baciirku markaas uu rati aad ka dhigto ama neef geela hadduu yahayna, aduu mu'anat iyo mudakarka waa u kala saaraysa. Wa fii riwaayatin: uma liyaakhud binaasiyatiha, ha qabto, waliyadcu bilbarakati, barako ha ku ducayso, fi lmar'ati loo barakeeyo iyo walkhaadimi, khaadimka loo barakeeyo. Tii hore ma ogtahay iska ducaystay ahayd, ma ogtahay? Riwaayadan waxay ziyaadisay halkaa foodbuu qabanaya, barakuu ku ducaysanaya loo barakeeyo waxa asaga soo galay, haweeney uu guursaday ah ama khaadim iyo addoon u gatay ah. Xadiidku waa xadiid xasana, akhrajahu Abu Daawuud fi nikax wabnu Maajah fi nikax wabnu Sunni fi camali alyowmi walleyla walxaakim fi lmustadrak. Marka kaas ma'huurka ah ayaad ku ducaysani markay wax unku soo galaan, waxaad mulkinaysa ha ahaado iyo waxaad caqadaysa oo cismadaada noqonayo ha ahaado, midku ahaanba ha ahaado. Maa yuqaalu lirajuli, ninka waxaa loo odhanayo bacda dukhuulihi, bacda dukhuuli ahlihi calayhi, markuu ahlkiisa uu usoo galo, bacda dukhuuli ahlihi caleyh, markii haweeneydii loo soo geliyo oo loo arooso wixii la odhan lahaa. Rawaynaa warinay fi saxiixi lbukhaariyi iyo wagayrihi can Anasin radia allahu canhu qaala: banaa rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu dhistay sala allahu calayhi wasalam, bizaynaba, Zaynab buu dhistay radia allahu canha. Fa awlama, waa weliimo dhigay, bikhubsin, kibis iyo walaxmin, hilib ayuu u weliimeeyey. Wadakara alxadiida, xadiidkuu markaas sheegay, yani maaragtay Anas fii sifati lwaliima, weliimada tilmaanteedii warkii ka hadlahayay buu sheegay, iyo wa kathrati man duciya ilayha, dadkii loogu yeedhay say u badnaayeen. Marka xadiidka xadiidu Anas weeye, Bukhaarigaa warinaye. Anas wuxuu leeyahay nabiga Zaynab buu dhistay oo aroostay, bintu Jaxshin, umuna Zaynab. Fa awlama bikhubsin wa laxmin, waa weliimo dhigay, kibis iyo hilib ayaa laisku qooshay. Marka weliimadii habkay u dhacday iyo dadkii loogu yeedhay tiradooda inay aada u tira badnaayeen ayuu sheegay. Marka asaga ah weliimadu way iska koobnayd, qolka weliimada lagu cunahayna qol iska koobanoo yar buu ahaa. Wa maca dalika qolkiina dadka waa deeqay, weliimadiina dadkii bay kasoo hahadhay, kulli hilib iyo khubsi baa laga wada dharkay, barkaa Ilahay geliy. Uma qaala, wuxuu yidhi Anas: fakharaja rasuululahi baxay sala allahu alayh wasalam, faintalaqa, wuxuu aaday ilaa xujrati Caaishata ayuu aaday, Caaisha qolkeeda. Faqaala, wuxuu yihi: assalaamu calaykum ahla albeyt waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Dadka gurigan degano, nabad dushiina ha ahaato, waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Fiiri bidaayada umana Caaisha uu ka bilaabay radia allahu canha, salaantii iyo baryadii koowaad markuu ka soo baxay arooskii, waxay kutusaysaa soo nabigu tixgelinaya haweenkiisa inuu ugu jeclaa ayay tusaysaa, xabiibadiisa inay ahayd. Marka Haweeneyda keligeedba ha ahaatee, markaad salaamayso inaad jamcinayso malaa'ig iyo guriga waa lagu weheliyaaye ayuu xadiidku yuu tusaya. Assalaamu calaykum ahlalbeyti buu yidhi, inuu nabigu ka waday gurigan isaga ah way dhici kartaa, oo gurigan dadka jooga uu ka wado. Inuu haweenkiisa inay ahlu beytkiisa yihiin caddaynayana way dhici kartaa, maxaa yeelay qur-aankii baaba inay ahlu beytkiisa yihiin caddeeyeyba. Axaadiid kaloo fara badan ayuu nabigu ku caddeeyey inay haweenkiisu yihiin ahalkiisa. Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faqaalat, waxay tihi: wacalayka asalaamu waraxmat ullaahi, kayfa wajadta ahlak? Ahalkaadii seed ka heshay? Baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeye. Salaantii bay ka radisay. Bacdigeed waxay tihi: ahalkaadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulmiyey seed ka heshay? Marka waa salaam fiican wey. Baaraka allahu laka, allah kuu barakeeye, intaas isku dartay. Fataqara, nabigu wuu raacraacay xujura nisaa'ihi, haweenkiisii qowladahoodii iyo guryahoodii ayuu raaraacay, kullihinna, dhammaantood. Yaquulu lahunna, xaal uu odhanayo, maa yaquulu licaaisha, Caaisha wuxuu odhanayay. Mid walaba wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullaahi wa barakaatuhu ayuu leeyahay. Wayaqulna lahu, asagana waxay u odhanayaan kulligood, maa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tihi. Wallahu aclam. Mid walaba salaantii ka radinaysaa: kayfa wajadta ahlak, baaraka allahu lak, saasaa la odhanaya. Ahalkaadi bal ka waran, xaalkiisu waase, maxaad kala kulantay? Allaha kuu barakeeye. Isku af bay noqdeen, maxaa yeelay tacliimta iyo iimaanka iyo aqoonta ayay ka wada simanaayeen. Akhrajahu lbukhaariyu fi tafsiir ayuu ku soo saaray, wahuwa cinda Muslim fi nikax, wannasaa'iyu fi lmujtaba ayuu ku soo saaray, wa fii caamili lyowmi walleyla. Marka naagtiisa inaad qofka guri marka cidda uu salaamayo, xadiidku waa tusaya. Inuu ehelkiisa uu baridiyo, xaal weydiiyo, xadiidku uu tusaya. Baabu maa yaquuluhu cinda aljimac, kulanka agtiisa wuxuu odhanaya markuu haweenadiisa la kulmayo, kulankii gaarka ahaa ee eheleysiga wuxuu odhanaya. Ducaa la rabaa in laga hormariyo, shaydaanka Ilahay ila maangalaa la rabaa, tii baa lagu baraya. Rawaynaa fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Ibni Cabaasin xaal laga warinayo, radia allahu canhuma, min turuqin kathiira, wadooyin iyo sanad tiro badana laga warinayo, can nabiyi waxa uu kasii warinayo sala allahu alayh wasalam, qaal inuu yihi nabigu: low ana axadakum, midkiin, idaa ataa ahlah, ahalkiisa markuu u tegayo, qaala, hadduu dhaho: bismi illaah, allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana calaa maa razaqtana, oo faqudiya, la qadaro, baynahumaa, dhexdoodii laga qadaro, waladun, walad, lam yadurahu, waladkaasi dhibi maayo, dhibi maayo, ninkii buusan dhibaynin ama shaydaankuusan dhibaynin, sidii riwaayad kale faacilku ay u caddeeyeen. Nabiga wuxuu ley sal xadiis Ibn Cabaas weeye, Bukhaari Muslim ba way wariyeen, culamo kalena way wariyeen, waan gaari doonaaye. Midka idinka idin ka mida idaa ataa, idaa araada ityaana ahlihi wey, ahalkiisi iyo qoyskiisi, xaaskiisi buu rabaa inuu u tago. Markaasuu wuxuu yidhi: bismi illaah, magaca Ilaahay baan isku ilaaliyey, allahuma janibna shaytaana, Ilahu shaytaan naga foge, waxaad nagu irsaaqto meeshan ka dhasho waladan shaytaan ka foge. Saasuu ku ducaystay. Markaasaa Ilaahay kulankii asaga ahaa walad Ilaahay ka qadaray, ilmaa Ilaahay ka abuuray. Ilmihii asaga ahaa lam yadurahu, asagii aabbaha ahaa dhibi maayo, ku fitnayn maayo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, soo ma ahayn? Fitnaba kugu noqon maayo. Ilmo baari oo fiican oo hagaagsan ayuu noqonayaa, oo sidii la rabay ku socdo ayuu noqonaya. Maya, lam yadurahu shaytaanu, shaytaankii markaas dhibi maayo, shaytaanka dhibi maayo. Culamada wax ku fasirtay ninka shaydaanka ma waswaasinaya, ma baadiyeynaya, maba jira. Shaydaan ciduusan baadiyeyneynin ma laha, iyo ciduusan ku dirnay ma laha. Waxaa laga wadaa shaydaanka dhibi maayo. Culamada qaar ba waxay dhaheen gujinta oo ilmaha uu gujiyo oo ilmaha uu kaleedinta ka gujiyo uu dhawaaqayo, kaasuu ka badbaadaya. Taana ma soconayso, Nabiy Ilahi Ciisa gaar u ahayd. Waxaa weeye lam yadurahu shaytaanu, isaabaadka shaydaanka dadka uu asiibo maarta, jinka iyo suxdinta iyo cudur ilmoodka iyo balaayooyinka shaydaanka uu ku lug leeyahay ayaana dhibaynin. Saasaa loo fasira. Ilahay baa badbaadinaya markaas. Akhrajahu lbukhaariyu fi nikaax, wa Muslimu fi nikaax, wa Abu Daawuuda fi nikaax, watirmidiyu fi nikaax, wa Bnu Maajah fi nikaax. Xadiis meeshuu ka hadlaya soo maha. Wannasaa'iyu fi camali lyawmi walleyla.
Ayuu ku wariyey. Xaalo kastaba inaad Ilaahay dikrigiisa gaashaan ka dhigato ayaad markaa ka qaadanaysaa, walow xaaladii hunguri kaliya shahwo ay ku waday ba Allah ka dhigay. Mar kastaba addoon Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay magangelayo iska ahow. Shaydaanku marka waxaad fahmaysaa bini aadamka inuu laazimayaba, waa qariin, waa qariin. Qariin baa Ilahay ku magacaabay subxana wa tacala: qayadnaa lahum quranaa qariinahu min ashaytan. Cid kastaba shayaadiin kugu salladan baa jirta. Haddaad mar kastaba xusuusnayn ood Ilaahay ka magangelin, waa ku raacayaan, falkaad samayso o dhan bay wadaagayaan. Baabu mulaasamati rajuli, ninka laazimidiisii, imra'atahu, mulaacabati dheh. Baabu mulaacabati rajuli, ninka la ciyaaridiisa, imra'atahu uu la ciyaaro, wa mumaasaxatihi, la kaftankiisa, lahaa iyada uu la kaftamo, wa lutfi cibaaratihi, cibaaradiisa inuu jilciyo, macahaa, maca almar'a, naagta markuu la hadlayo lagu barayo. Haweeneyda markaad haweeneyda ku zawjadaada ah markaad weliba isku cusubtiin kuma jirto, weliba ay bikaaro tahay oo gabadh cusub ay tahay kuma sii jirto. Waa mulaacabo inaad la samayso, faraciyaar iyo dheeldheel iyo kaftan iyo qosol iyo hadal jilicsan oo soo jiidasho leh. Waa sunno, waa dhaqanka wanaagsan, waa diintii Nabigu u amray sala Allah alay slam, sifadana u ahay. Rawaynaa, waxa aan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Jaabirin baan ka warinay radia Allahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi baa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam: tasawajta, ma waxaad guursatay, bikran, gabadh bikaara, am abase thayiban miyaad guursatay garoob? Teed guursatay, carmali mise bikaaro? Tasawajta, atasawajta wey, hamzat listifhaam baa qadaran. Qultu waxaan ihi: tasawajtu, waxaan guursaday, thayiban, tu garooba. Qaal wuxuu: hallaa tasawajta, maxaad u guursan weyday, bikran, gabadh bikaara? Hallaa tasawajta, guursateena, bikran, tu bikaara, taasoo tulaacibuhaa aada la ciyaarto, wa tulaacibuka, adigana kula ciyaarto. Tu cusub oo bikaara ah oo qofka ragga ku cusub oo aada u tixgelinaysa ood ciyaarsiiso, ayadana ku ciyaarsiisa, maxaad u guursan weyday bu Nabi sal alay wasalam. Wuxuu marka fadilayaa alabkaar in la guursado. Amar kale laguba ahaaba: calaykum bilabkaar, gabdhaha cusub kuwaas laazima oo guursada nabi sal alla alayh wasalam. Marka sidii habdhaqankii nabigu haweeneyda uu loola dhaqmi lahaana waa lagu hoyey. Tulaacibuhaa tafsiirkeeda xoog badan ee koobaade lugta hore ah waa mulaacaba, wada ciyaar weeye, inuu min alicaabi ka ahaaday dhareerkii iyo yani ma aragtaye habkaas uu ka socdo xaggii afka wada yani maaragtay isdhunkashadii iyo afkii uu ka socdana waa loo fasiray. Akhrajahu lbukhaariyu fi dacawaat wa Muslimu fi ridaa ayuu ku wariyey. Warawayna, waxaa warinay, fi kitaabi Tirmidiyi wa sunani Nasaa'iy can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina, muminiinta ka ugu dhammaystiran, iimaanan, xagga rumaynta iyo iimaanka, axsanuhum, kooda ugu wanaagsan weeye, khuluqan, xagga dabiicada, wa altafuhum, kooda ugu jilaac badan weeye, liahlihi, qoyskiisa, xaaskiisa. Muminiinta waxaa ugu iimaan weyn ninka ugu dabiicad fiican iyo ninka altafuhum liahlihi, qoyskiisa iyo xaaskiisa ugu jilicsan ee u naxariis badan, in badan u tura ninkaas isaga. Marka waxaad fahmaysaa in taacaadka iyo qur-aan akhriska iyo diinta faraha badan ee qofku uu isku mashquulinhayo in badan ay dhaadhaafayso oo ay ka khayr badnaanayso dabeecada uu wanaajiyo. Waliba qofka har iyo habeen aad kasoo hortoosaysaan maarta dee waa la iska hor imaanaya qofka isaga, waa la kala xiisahayaa, oo mar kastaba inay jileeca iyo karaamaynta iyo wanaaggu inuu daa'im ahaado nin Ilaahay iimaan siiyey iyo guhaad fiican ayuunbaa laazimi kara. Xadiidku waa xasan bishawaahidihi, xadiid kale ku xoogeysanayo xasan ku yahay. Akhrajahu Tirmidiyu fi liimaan wannasaa'iyu fi lkubraa ayuu ku soo saaray. Marka qofku haweenaydiisa inuu mulaadafo iyo mulaacabo uu ku sameeyo, xataa saaca wa saaca arrintu ay ahaato, waqti la wada qoslahayo, la wada farciyaarahayo, lasoo maro, yuu xadiidku tusahayaa. Iimaanku inuu ka iman karo dabcadoo la wanaajiyey iyo naxariista ahalka, oo xaggaaba iimaanku ka kobci karana xadiidku waa ku tusahaya. Dabeecadii wanaagsaneeda nabigu xasiiskii kula dhaqmi jiray oo dadka kale uu ishaarahayey na way ku tusaysaa. Baabu bayaani adabi zawji maca ashaarihi fi lkalaam. Adabi zawj, zawjka aadaabtiisa, maca ashaarihi, reexididkii ugu aadaaba, Fi lkalaami, hadalka xaggiisa, markii uu la hadlayo dadkay xididka yihiin, aadaabta inuu kula hadlo ay wanaagsan tahay yaa lagu baraya. Aadaabta aan aslanba xushmad ahayn dad xidid aad tihiin aad kula hadasho na waa lagu baraya. Iclam, waxaad ogaataa, annahu shaniye yustaxabu lizawj, ninka zawjkay wax qaba in loo sunneeyo, anlaa yukhaatiba, inuusan la hadlin, inuusan kula hadlin, axadan, qof oo min aqaaribi zawjatihi, zawjadii uu qabay qaraabadeeda ah, bilafdin, eray inuusan kula hadlin, fiihi uu ku jiro dikru jimaaci nisaa'i, haweenka kulankooda sheegitaankiisa, aw taqbiilihinna, haweenka dhunkashadooda sheegid la sheego erey uu ku jiro, aw mucaanaqatihinna, mucaanaqadooda iyo qooraqooraysigooda erey uu ku jiro inuusan kula hadlin, aw gayri dalika, waxa intii aan ahayn oo min waaci listimtaaci, ku raaxaysi anwaacdeeda, bihinna, haweenka lagu raaxaysto, ow maa yatadamanu, wixii gudaha gashanhaya, daalika, kaa asaga ah oo uu dhexdiisa ka sii muuqdo, aw yustadalu bihi, loo deliishan karo kii asaga ahaa, caleyhi, aw yustadalu bihi asagaasi, caleyhi, calaa dalika, kii asagaa loo deliishan karo, afkii xumaa loo deliishan karo, oo yufhamu, laga fahmayo, minhu, afxumadii ayada. Waxa haweenka shanigooda ku saabsan oo dhan cidaad xidid tihiin kusoo qaadi maysa bisha ku baray. Ama waxa haweenka shanigooda ku saabsan oo shaniga waa shanigii gaarka ahaa, haweenkii jimaacoodii ama dhunkashadoodii ama mucaanaqayntoodii iyo xabad saarkoodii ama wax uun anwaac alistimtaac ku saabsan, ku raaxaysiga haweenka lagu raaxaysto wax uun ka hadlaya, ama wixii si toosaba uga hadli mahaye, laakiin waa hadal wixii asaga ahbaa laga fahmaya ama loo deliishan karaa ama uu shamlinaya, wuxuu hadalkaa asaga ku gabangaban yahay yaa wuxuu yahay haweenkii shanigoodii ku raaxaysigoodii ayuu marada huwinaya. Waxa noocaas oo dhanba waad xishoono, waad ka fogeysa markuu xidid meesha joogo, wey heeladkaaba geli maysa. Si fiican baa lagu edminaya Soomaali. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay saxiixooda, can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali inuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, rajulan, nin, madaa'an, midi badan baan ahaa. Fastaxyaytu, waan xishooday, an as'ala rasuulallahi, inaan weydiiyey, sala allahu alayhi wasalam, limakaani ibnatihi minii, limakaani ibnatihi, gabadhiisa booskeeda, minii, aniga ay iga fadhido, qabitaanka aan qaban baa laga wada. Fa amartu lmiqdaada, ayaan waxaan amray inuu nabiga soo weydiiyo. Fasa'alahu, waa iisoo weydiiyey. In madaa oo bahalkan madiga la yidhaahdo, madigu waa markii shahwada la dareemo wax biyo oo jiijiitamahayo soo daata wayo najaasa. Marka baasa taasaa igu badnayd, waan xishooday marka nabiga inaan madi weydiiyo wuxuun gabadhiisii qabo, maxaa yeelay waa hawlihii wax ku saabsan wey. Miqdaad Ibnulaswad baan amray oo idhi: iisoo weydii madiga isaga xukunkiisa. Waa soo weydiiyey nebigu, wuxuu yidhi: waa la iska dhaqayaa, najaas wayuu nabigu jawaabay sala allahu alay wasalam. Intii marka aad soo martay oo dhanba halkan xadiidka ah ayuu markaa ka saaray sheekhu iyo ka badanba in xididka laga xishoodo, xididka guudba laga xishoodo. Akhrajahu lbukhaariyu fi lgusli ayuu ku soo saaray, wa Muslimu fi lxaydi, wa Malikun fi lmuwaطa, wa Abu Dawuud fi ahaara, watirmidiyu fi ahaara, wa Ibnu Maajah fi ahaara, wannasaa'iyu fi lmujtaba ayuu kusoo saaray. Dahaarada waxay ugu soo saarayaan ayagu macnaha meeshuu ka hadlahaya baa tahaaro ahayd iyo kuwa inay najaasa yihiin oo laiska dhaqayo. Sheekhuna dhankuu ka deliishaday waxaa weeye xishoodkii ku bixiyey inuu cid kale adeegsado ayuu kasoo deliishaday. Marka xayahaasaa loo baahan yahay mar kastaba inaad xishoodka marhnaato. Weliba dad mudan baa jira iyo xishood gaara oo si gaara dad looga xishoodaa jire, taa laftirkeeda inaadan ka ahaanin yaa lagu baraya. Waxaa kaloo lagu baraya inay wakaalo ay gasho istiftaha, su-aal weydiinta ama yani maaragtay jawaabta iyo xugun qaadashada wakaalay geli kartaa. Istinaama qof baad wakiilinaysa, hadda adaa wakiil igahay, su-aasha iisoo weydii yaad dhahaysa hadday cillo jirto wey. Baabu ma yuqaalu cinda alwilaada wa ta'allumi almar'ati bidalika. Baabu maa yuqaalu, waxaa la odhanayo, cinda alwilaadati, dhalmada agteeda, iyo wa ta'allumi almar'ati, naagtu xanuunsigeeda, bidaalika, ay ku xanuunsanayso wilaadada waxa la odhanayo. Markay haweeneydu dhalayso, foolanaysaa laga wada, xanuunsanayso, dhalmadii ku xanuunsanayso, fooshiiba ay hayso, yaa wixii la akrin lahaa iyo wixii la samayn lahaa yaa lagu barahaya. Yanbagii, waxaa fiican, an yuktira, inuu badiyo, min ducaai lkarbi, kurbada ducadeedii, alladii qadamnaahu, aan soo horumarinay, ducaaulkarbigii, Kurbaa jirta naagta hadday foolato, kurba haddaad haysa, waxay noqon doonto lama ogo. Foosha keligeed baa maradulmakhuufa. Foosha ay foolatay naagtu waa iska maradulmakhuuf, inay u dhimataa dhici karta wey. Markay foolanayso hadday dardaaranto, khalaas, xoolihii hadhow waa la fiirinaya. Hadday ka kacdana waa saas, hadday ka kici weydana thuluth dardaaran buu iska noqonaya. Marka fooshu waa maradulmakhuuf wey. Saasay kurbo imaatay u taho islaantu inay isku guurto yaaba laga yaabaa ama ay umul raacdo. Saas daraaddeed markay fooshaba qabato ducadii kurbadaa la akrinaya. Warawayna waxaan warinay fi kitaabin sunniyi can Faatima, waxaan ka warinay radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lamaa danaa, markuu soo dhowaaday, wilaaduhaa, dhalmadeedi markay soo dhowaatay, amara Umma Salama, wuxuu amray, riwaayadka qaar Ummu Sulaym bay odhanayaan, taasaaba sii saxan baa la odhanaya, wa Zaynaba binta Jaxshin wuxuu amray an ya'tiyaha, inay u tagaan Faatima, oo fa yaqra'a cindaha, ay ku akriyaan aayat alkursiyi, ay ku akriyaan, wa ina rabbakum Allah inay ku akriyaan, oo suuratulcaraaf ku jirtay, ilaa aakhiri alaaya, wa yucawidaha, inay magageliyaan, bilmucawidatayni, labadii mucawido, alfalaq iyo annaas. Xadiidkan wuxuu leeyahy kitaab Ibnu Sunni baa lagu soo saaray, Faatima laga wariyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam markay dhalmadeeda ay soo dhowaatay, labadiisii haween sala allahu alayhi wasalam, zawjaadkiisii ummahaatulmuminiin Umu Salama iyo Zaynab bintu Jaxsh ayuu amray oo gabadha u taga buu yidhi, waxaad ku akrisaan aayatulkursi iyo ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin uma stawa cala alcarshi, aayaddaas ku akri, labada mucawidatayna ku akriyo, magangeliya birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas, saasuu yidhi. Marka in qur-aan lagu akrinhayo, Ilaahay loo baryahayo, ducadii kurbada la akrinhayo yaa lagugu baray meesha. Laakiin xadiidkan waa daciif jiddan wey, dacfigiisu waa sii daran yahay. Akhrajahu Ibnu Sunni fii caamil yowmi waleyla ayuu ku soo saaray. Muuse bnu Moxamed ibnu Cataa ayaa ku jiro munkarulxadiid ah, kaasaa lagu daciifinayaa. Laakiin haddana culamadu waxay u dhigeen, u baabaysteen, usoo guuriyeen, usoo gudbiyeen in lagu dhaqmo. Fadaa'il acmaal weeye, waa lagu dhaqmaya. Baabul aadaani fii uduni lmawluudi, kala dhalay dhegtiisa in lagu aadaamo yuu baabkani ku baraya. Aadaan baa lagu aadaamaya markii uu dhalo, dhegta midigaa looga aadaami, ta bidixana waa lagaga aqimi. Markuu ifka usoo dhacay, wuxuu dhegtiisa ku dhacdo tawxiidka ha u horeeyo oo uu maqlo wey. Tawxiidka adduunyada ha kusoo golay, hadhow markuu dhimanayana tawxiidka adduunyada ha kaga baxo, inta udhexaysana tawxiidka hala noolaado, waa muslim sax. Rawaynaa waxaan warinay fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi iyo wagayrihima, labadaas culamo kale kutubtood oon labada ahayn. Can Abi Raafic ayaan ka warinay radia allahu canhu, mawlaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam ahaa, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu alayh wasalam adana, isagoo ku aadaamay, fii uduni lxasani, Xasan dhegtiisa, ibni Caliyin ahaa, xiina waladatu, markay dhashay Faatimatu, markay dhashay, radia allahu canhu, bisalaati, salaaddii isagoo u aadaamay. Adana fii uduni Xasan buu ku aadaamay, bisalaati, salaaddii buu u aadaamay. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasan saxiix weeye xadiidku. Qaala jamaacatun, jamaaca waxay dhaheen, min asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici ka mid ah, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yu-adina, inuu aadaamo, fii udunihi, uduni sabiyi, alyumna ee midigeysay, wa yuqiima, inuu aqimo, asalaata, salaaddii uu aqimo, fii udunihina uu ku aqimo, dhegtii sabiga, alyusraa ee bidixaysay. Marka Abu Raafic mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kuu xoreeyey ahaa, ayaa wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, waxaan arkay fii uduni lxasani ku aadaamaya. Nuskhana waxay leedahay fii uduni lxuseyn. Waa isku mid labadooda. Markii Faatimo dhashay ayuu aadaankii salaada nabiga ku aadaamay. Tirmidi xadiidku wuxuu waa xadiid xasan saxiix ah weeye buuri. Tirmidi markuu taxsiininaya ugu yaraan waa xasanu ligayrihi wey, waa xasanu ligayrihi wey. Mucalliqii waa daciifinaya, laakiin tadciifkiisu waxaa ka xoog badan taxsiinkii alimaam alxaafid Atirmidi. Sheekh wuxuu leey: qaala jamaacatu min asxaabina, waxaa sunno ah in dhegta midige lagaga aadaamo, ta bidixana lagaga aqimo. Saasay labada u kala leeyahay. Aadaanka kelimaadkiisi macruufka ahaa. Waqad rawaynaa, waan warinay, fii kitaabihim suniyi can Xuseyn bni Caliyin waxaan ka warinay radi allahu canhuma, qaala inuu yihi: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man wulida lahu mawluudun, ninkii loo dhalo oo faadana, Aadaamo fii udunihi dhegtiisii alyumna ee midigeysay, oo aqaama aqimo fii udunihi dhegtiisii alyusra bidixaysay, lam tadurahu ninkaasi dhibi mayso ummu sibyaani, ummu sibyaan bahalka la dhaho dhibi maayo. Marka xadiidkan Xasan ibn Cali xadiidkiisii weeye, fii kitaabin sunni baa lagu soo saaray. Wuxuu leeyahay nabigaa yihi sala allahu alay wasalam oo u rafcinaya ninkii ilma u dhashaan markaa dhegta midigi kaga aadaamo, ta bidixina kaga aqimo, lam tadurahu ummu sibyaan. Ummu sibyaan waxaa la dhaho dhibi mayso. Sibyaan waxaa weye ataabicatu min aljinni, waa jinka dadka galaw, taa iyada ah dhibi mayso. Ama ummu sibyaan waa cudur ilmoodka, waa jinka ku lugla wey, jinkaa ku lugla. Xadiidku waa daciif, haba yeeshe haddana waa macmuulo, waa lagu camal falay wey. Xadiidkaas kale oo hadda aan taxsiininaynay yuuba ku baab yahay. Baabu ducaa'i cinda taxniiki ifli, cinda taxniik atifl, cunuga markii loo dhamxanagaynayo ducadii lagu ducaysan lahaa ayuu baabkani soo wadaa oo uu ku baraya. Cunuga markii uu dhasho taxniig baa loo sameeyaa, dhamxanagaa loo mariyaa timir, waana loo duceeyaa, waa la barakeeyaa. Tii ayadaheed baa laga hadli doonaa. Rawaynaa waan warinay bilisnaadi saxiixi, sanadkii saxiixa ahaa alwaaridi ku soo arooray fii sunani Abi Daawuuda, can Caaishata xaal laga warinaya radia allahu canha, qaalat waxay tiri man Caaisha: kaana rasuulullahi baa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yu'taa ku loola imaado bisibyaani carruurta, fayadcuu lahum baa u ducayn jiray, wa yuxanikuhum wuu u dhamxanageyn jiray. Wa fii riwaayatin fayadcuu lahum, markaasuu ugu ducaynayaa bilbaraka, baraku ugu ducaynaya. Xadiidu ummina Caaisha weeye radia allahu canha wa ardaaha wa can abaweyha wa jaddiha jamiica, bilisnaadi saxiixi fi sunani Abi Daawuud. Waa sanadku waa saxiix, sheekhaaba xukumay, wuxuu ku soo arooray sunan lagu soo saaray sunan Abi Daawuud. Waxay umuna Caaisha leedahay radi allahu canha: kaana rasuulullahi yu'taa bisibyaan, nabiga carruurtaa loo keeni jiray, markaasuu u ducayn jiray, dhamxanagu timir u marin jiray. Riwaayaddu waxay leedahay fayadcuu lahum bilbaraka, intaasaa dheeraada, intuu dhamxanaga u mariyo timirtan, timirtaa la calaajinhaya, waa la qoynayaa, dareeraa laga dhigay, dareero cunug wuxuu dhuuntiisa mari karo markaa aada u tabaryahay moogtahay, dareero soconaya timirtii laga dhigi, inta la calaajiyo candhuuftii nabiga lagu dheeho, markaasaa dhamxanaga loo marinaya si ay candhuuftii nabiga ay calooshiisa wax gaadho ta u horeysa ay u noqoto. Timirtuna way macaan tahay, wax macaan geed barakaysana moogtahay oo muuminka dabeecadiisa lagu shabahay, barakaysan tahay timirtu, timirtaa barakaysana macaanka ana kow calooshiisa wax ku dhaca si ay u noqoto cunuga inuu barakoobo oo dabeicad macaan sida timirtoo kale u macaan ula soo baxo, yaa meeshaa laga fa'linaya, laga samasaarsanaya. Markaasuu haddana ducadii buu ku dari jiray iska maqbuuladeeda barako ugu ducaynhayo. Intii marka nabiga aad ku raacaysa, adigu nabiga ma tihide, laakiin intii haddaad ku raacdo, raadkiisii raacdo, inta aad samayso barakadii dadkii nabiga sidan uu samayn jiray Ilaahay siin jiray inuu soo guuriyo oo adig kuu keeno yaa Ilaahay laga rajaynaya. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuuda fi ladab wa huwa fi saxiixi Muslim ayuuba ku sugan yahay. Rawana waxaan warinay fi saxiixayi Lbukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay can Asmaaa binti Abi Bakrin aan ka warinay radia allahu canha, qaalat inay tidhi: xamaltu waxaan xumbaaray bicabdillaahi bni Zubayr bimakatan ku xumbaaray, ku uuraystay. Faataytu lmadiinata baan imaaday, fanazaltu Qubaa, Qubaan degay. Fawaladtu biQubaa waxaan ku dhalay, fawaladtu biQubaa ayaan ku dhalay Ibnu Zubayr Cabdullah. Uma ataytu waan la imaaday bihi Ibnu Zubayr annabiyan oo la imaaday sala allahu alayh wasalam. Fawadacahu wuu dejiyey fii xijrihi, dhabtiisuu ku dejiyey. Uma dacaa wuxuu u wacday nabigu bitamratin xabad timira, famadaqaha wuu calaajiyey. Uma tafala fii fiihi, afkiisii wuu ku tufay timirtii wuu calaajiyey. Fa kaana awala shayin, shay ka u horreeya wuxuu ahaa shaygoo dakhala jawfahu calooshiisa gala wuxuu ahaa riiqu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, candhuuftii rasuulka. Uma xanakahu waa u dhamxanageeyey bitamrati, timirtii buu dhamxanaga u mariyey. Uma dacaa lahu waa u duceeyey, wa baaraka calayhi waa barakeeyey. Ninka intaa Nabi Maxamed ula maray maxaad u malaynhade? Khalaas wey, ninkaad ogtahay buu noqday jabalka ah. Fii saxiix Bukhaariy wa Muslim buu xadiidkaa ku sugan yahay. Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq ayaa laga wariyay radi allahu canha. Waxay tidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaan ku uuraystay anoo Maka joogo. Marka way soo hijirtay, way la soo tagtay, Madiinaan imaaday. Meesha Qubaa la yidhahdo, Madiina dusheeda markaa ahayd, haddii magaalada dhexdeeda weeye, ayaan marka degay bay tiri. Meeshii anoo degan, waa musaafir, meeshay ku nasatay, Madiinada hoosey u socotaa, meeshii bay ku dhashay oo fooshii ku qabatay. Cabdullahi ibnu Zubayr bay meeshaa ku dhashay. Markaasaan soo qaaday tiri, nabiga aan u keenay sala Allahu alayh wasalam. Haddii Quba iyo Madiinada hoose isku xoogaa bay isku jiraan. Ragga lugeeyey ee dhallinyaradii aad yani u xawaareynaya, intii socod nin fudud oo dhallinyaraha uu lahaa u soconaya, nus saac baan soconnaa bay dheheen. Marka meel sahlan maha, ugu yaraan waa 5 kilomitr, 4 kilomitr meelaha wey. Intiiba iyadoo markaas dhashay yay ka gaadhsiinaysa ila soo orday oo la imaatay nabiga sala alla alay wasalam. Marka dhabtay u saartay nabiga sala alla alay wasalam. Timir buu u yeedhay nabiga, famadaqaha, wuu calaajiyey. Markaasuu timirtii afka ugu tufay, afka kale ugu tufay, gacantii uu la geliyo, xagga kore ayuu u marmariyey, dhanaga kore wuu u marmariyey. Shay marka calooshiisa gala waxaa u horreysay riiqu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, candhuuftii rasuul. Marka uma dacaa lahu, waa u duceeyey, wa baaraka calayhi, waa barakeeyey, waa barakeeyey. Akhrajahu lbukhaariyu fi manaaqib alansaar wa Muslimu fi laadaab ayuu ku soo saaray. Wabaaraka miyuu wabaraka idin dhigay meesha? Baraka soo maaha, waa isku mid oo ficilkii baraka ah oo baaraka hadaad ka bixisay, facalaad ka bixisay. Baraka haddaad tidhahdana mudaacafkii facaal ahaaba geysay, waa isku macno. Wabaraka caleyh anu baaraka u yidhi. Warawayna waxaan warinay fi saxiixayhima, saxiix Bukhaari wa Muslim waxaan ku warinay saxiixooda, can Abi Muusa Alashcariyin aan ka warinay radia allahu canhu qaal inuu yihi: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Abu Muusa baa odhanay. Faataytu bihi, wiilkii waxaan ola imaaday annabiya sala allahu alayh wasalam, fasamahu Ibraahiima ayuu ku magacaabay, waxanakahu, wuxuu u dhanageeyey, bitamratin, timir buu u dhamxaagay, wa dacaa lahu bilbaraka, baraku ugu duceeyey. Hada kan lafdu lbukhaariyi wa Muslimin wey, ilaa qowlahu mooyeene, wadacaa lahu bilbaraka uu xadiidkii ku qowlay, fa inahu qowlkaasi lilbukhaariy, Bukhaari ayuu u ahaaday buu ku yiri. Abu Muusa Alashcari baa leh, wiil baa la ii dhalay, waa soo qaaday, nabigan ula imaaday sala allahu calayhi wasalam, waa u magaxiyey, Ibraahim buu u magacaabay, timir buu dhamxalaga u marmariyey, barakuuna ugu duceeyey. Marka sunnada waa intaa inaa isku darto wey, oo aad samayso cunugii dhamxalaga in loo marmariyo timir, markaa bacdin loo duceeyo wey. Horta markaa isagana waa loo magac bixin karaa. Magac bixinta iyo walqasha maalinta toddobada in la israaciyana waa la yeeli karaa, waa xadiid kalaa sheegay. Hada lafdu lbukhaariy wa Muslim, Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wada wariyey, laakin wadaca lahu bilbarakati inta Bukhaari baa la gaara. Akhrajahu lbukhaariyu fi ladab wamuslimu fi listidaan. Marka maxaad ka fahantay falka asaga labada xadiid aan kusoo sheegnay? Fal qiimo badan oo baraka iyo khayr ilmaha u keenaya inuu yahay waad ka fahantay. Haddii Nebi Moxamed aan la haynin sala allahu calayhi wasalam, culammada booskiisa iyo dadka ahlufadliga, culammada ah, saalixiinta, dadka khayr lagu tubhayo, dadkaasaa loo keeni. Ayagaa markaa sidii nabiga u sameeyey samayn oo dhimxanagaasay timirtii intay calaajiyaan ay u marinayaan oo u ducaynayaan, saasaa la samaynaya. Oo falka asagaa fal nabiga khaas ku ah ma ahayn. Mu'min kasta iyo nin kastoo diinta lagaga dambeeyo maqaamkii nebigu joogaa, barakadii nabiga uu lahaa, mu'min hadduu yahay ayuu wax ka yeelanaya. Fa kullu muminin lahu nuurun wa baraka, mu'min kastoo saalixa nuur iyo barakuu leeyahay. Marka Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu kusoo baxay oo khayr iyo aada ogeydeen, geesinimo iyo wanaag iyo xaq oon laga weecanin oo laga gabanin aha, kulli wuxuu ka keenay barakadaas ka uu la saaxiibtay ee nabiga ducadiisii iyo dhamxanageynistiisii uu ka qaaday. Marka saacat alwilaada la rabaa, saacat alwilaada, dhalmada marka sidaa loo dhalo intaan cunga wax kale lagu habin yaa taa la rabaa in laga gaadhsiiyo saacadda ayada, lagu aadaamo, lagu aqimo, taxnigii loo sameeyo, ducadii loo sameeyo, sidaas oo dhan inta marka uu kow dhasho yaa la rabaa in lala maro, wax kale uusan ka hormarin. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed